Taariikhdu waa 11-ka bisha shanaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah mucaaradka oo Muqdisho si adag uga hadlay banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo rabshadihii dhimashada keenay ee halkaasi ka dhacay.
Inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro wey.
Dowladda federaalka wasiirkii u horreeyey ayaa sheegay inuu ka tanaasulay xilka xildhibaanada si uu u dabaqo dastuurka cusub.
Waxaan si toos u sheegay wadada kabinetka ee wasiirnimada inaan qaadayo, wadada xildhibaankan aan macsalaamaynayo.
Hargeysa waxa uu boog ka taagan yahay cidda beddelaysa meeyarka hadda jooga oo bishan dhammaadkeeda ee shaqada oga eg tahay. Puntland waxay sheegtay in deegaanadeeda uu hal qof cudurka gowracatada ugu geeriyooday. Dowlad goboleedka Waqooyiga Bari wuxuu ka dayriyey xaaladda maxaabiista kaga xihan Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug oo warmurtiyeed ka soo saaray arrimaha doorashooyinka maamulkaasi iyo qodobo kale waa daawan doontaan. Aan ku bilaabee, mucaaradka diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta ka hadlay wixii shalay dhacay. Mucaaradka waxay eedda dusha oga tuureen ciidanka nabadgelyada.
Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aad looga xumaada ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xiraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan, annaguna ma rabna.
Ilaa iyo hadda waa la kala taagan yahay. Mucaaradka mar kale inay qabanayaan banaanbax looga soo horjeedo dowladda hadda jirta ayay ku dhawaaqeen. Dowladda Soomaaliya shalay iyadu waxay ku guulaysatay in sidii ay mucaaradka wax u rabeen aysan wax u dhicin. Waa hagaag, wasiirkii ugu horreeyey oo xukuumadda hadda jirta ee wakhtigeeda uu sii dhammaanayo ka tirsan ayaa ka tanaasulay xilka xildhibaannimada si uu u dabaqo dastuurka laisku khilaafsan yahay ee dhowaanta la bedelay.
Marka halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo aniga in lee khiyaar geliyey, choice lee siiyey, lee yiray dastuurka wuxuu dhaqangalayaa bil kadib, bishiina waa la dhaafay, oo wasiir ku-xigeenadii la magacaabayay ee halkan lagu dhaariyey aniga waan ka dambeeyey, laakiin dadkaas waxay ku jireen dastuurkii hore ayay ku jireen dhaqangalkiisa. Marka aniga hadda qofka ugu horeeyo oo dhaqangalka uu ku bilaabanaan ahay, maadaama bil ay soo dhaaftay. Taasi waa number one. Waa lee khiyaar geliyey oo waxaa lee yiri dastuurka laba wado ayuu sheegay, wadaday qaadaysaa. Waxaan si toos u sheegay wadada kabinetka ee wasiirnimada inaan qaadayo, wadada xildhibaankan aan macsalaamaynayo.
Hargeysa aan tagno. Wuxuu buuq ka taagan yahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, meeyarka hadda jooga oo dhammaadka bishan uu xilkiisa ku egyahay.
Shacabkii inuu ammaanadu ku celiyo xubinnimadii iska casiyaarta Cabdikariin uga baaqay haddii uu da jeclaystay isagu, haddii aanu jeclaysanna inuu golaha deegaanka ka saaro khilaafka. Hargeysa uma baahna maayar qorituur ku yimaado, ma baahna, ma aqbalayno. Haddii uu taasi dhacdo, Cabdikariin uu taa sameeyana, hadday dhacdo, Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa. Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa. Dee maayarka Hargeysa wuxuu noqonayaa maayarka uu sameeyey Cabdikariin qorituurka ka sharciga.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Puntland waxay sheegtay in deegaanadeeda hal qof uu cudurka gowracatada ugu dhintay. Haddaba maxaa sababay? Maxaase hadda laga ogyahay cudurkaasi?
Xanuunka gowracatada ah oo isbitaalka yaalla, saddexdaas case, laba case oo ka mid ah waxay ahayn cases maaragta normal ah oo aan ahayn critical ama aan severe ahayn.
Case ka mida wuxuu ahaa case critical ah oo aad u liita, gabar yaroo 4 jira bay ahayd. Waxay ahaydna qof maaragtay aan reer aan ilmaha tallaalin oo chronic refused ah, dadka tallaalka diidi jiray. Marka ilmahaasi shalay wuu geeriyooday, wuxuuna u geeriyooday xanuunkaas baa sabab looga soo dhigay.
Waa hagaag. Dowlad goboleedka Waqooyiga Bari ayaa waxa ay ka dayriyeen xaaladda maxaabiista ay Somaliland haysato ee Waqooyi Bari ee ka soo jeeda magaalada Laascaanood.
Marka waxaan u xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo caalami ama hay-ad caalami ah oo ay khusayso in maxaabiistaasi jirdil joogta ay qabaan. Cali Xiisiin shalay loo geystay, aan dhakhtar la geynin, askartii iyo saraakiishii meesha maraysay ay dileen, lagu joogjoogsaday, uu jaban yahay oo dhaawiciisii uu markii hore qabay iyo kuwo kaloo loogu daray baa loo geystay ninkaas maxbuuska ah oo aan xuquuqdii maxbuusnimo la marinin. Ayaan rabaa inaan ummadda u xaqiijiyo, reer Waqooyi Bari u xaqiijiyo, ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo. Qolada maxaabiista gacanta ku haysa, maxbuusku xuquuq buu leeyahay, gacantiinu ku jiraa, mana geyo in la jirdilo.
Waa hagaag. Khilaafaadka siyaasadeed ee taagan hadda waxaa ka soo cusboonaaday Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warramay arrimaha taagan.
In ay waajib dastuuriya tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo hirgelinta shuruucda dalka. Lambar 2, in lagaba maarmaan tahay in ay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Golaha wakiilada Galmudugna ay hormuud ka noqdaan geedi socodkaas uu dalku ku aaday doorashada tooska ah. Lambar 3, in ciddii isku dayda tillaabo kale oo doorasho ay u gaftay shuruucda iyo xeerarka dalka, goluhuna uu bari ka yahay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.